Maxaa idiin wadaa maanta? Waxaa idiin wadaa maaskiyada aan ugu jeclahay maaski ka mid ah. Maaskiganeeti wejigaaga dhalaal ayuu siinayaa, nadiif ayuu ka dhigayaa, jacjacna wuu kaa baabi'inayaa. Waxyaabo aada iyo aada faa-iido u leh ayaa ku daray. Ka faa-iideyso, daawo videoga bilaaw ilaa iyo dhammaad. Mahadsanid. بسم الله الفتاح العليم، والصلاة والسلام على رسوله الكريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلي أصحاب، waa idin salaamay meel walba oo dunida ka joogtiin iyo xili walba oo idintaa. Waxaa idin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Soo dhadhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Aan ku salino nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Allaahuma salli calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Xasuusi ehelkaaga iyo asxaabtaada sida dad badan ay ugu saliyaan nebiga sala Allahu calayhi wasalam, adiganaad ajar ogeeshid. Addaalu cala alkhayri ka faacilihi. Sidaa ujeediin asxaabta qaaliga, waxaa rabaa inaan maaski sameysto. Maaskigana wuxuu ka mid yahay maaskiyada aan ugu jeclahay, wax badanna ma laga sameynayo, ka faa-iideysta. Sidaa ujeediin, meeshaan saddex shay ii yaalo. Marka ugu horey meeshaan waxaa ii yaalo maa-ul ward, rose water ama biyaha ubaxa sida aa u taqaanid. Baaquligan waxaa iigu jiro quso iyo waxaa iigu jiro caano booro. Intan waxaa iigu jiro waa boorash ama oats, qof walba siduu u yaqaano, amaba shuufaan. Oatska amaba boorashka waa soo shiiday, midka dhadhanku ahaa xoogaa budaa kasoo dhigay. Boorashka runtii wejiga aad iyo aad ayuu u nadiifiyaa. Saabuun dabiici ah Ilaahay subxaana watacaala ku maneystay oo jirkeena markaa cunno gudaha ka dhaqeyso, sidoo kale banaankana haddaa ka marsatid ku nadiifineyso. Qasilkana waaba ognahaybo, xiliyada hore shaamba ahaana loo isticmaali jiray. Marka labadoodaba maasha Allah waa, caanahana kasii daran, biyaha ubaxana kasii daran, lagama sheekeyn karo, ka faa-iideysta. Hadda waxaa sameynaya marka boorashka ayaa inta xoogaa kusoo shubanaya. Qusaha maadaama uu fuurayo markaa biyo lagu shubo, wax badan boorash maku daraayi. Waa ujeediin, 2 qaado iyo bar. Sidoo kaleeto caano boora hadaa haysanin, waxaa sameyn kartaa caanaha oo dareeraha ah ku qasane, markaas biyo ubax ma u baahnid. Laakiin hadda aniga biyaha ubaxa waxaa ugu darayaa maadaama caano buudaa isticmaala, xitaa biyo caadi oo qandac ah waa ku qasan karta. Alaabtan hadaa rabtid wax badan inaad qasatid, xitaa talaajada waa gashan kartaa. Intaaneeti haddii wejiga iyo qoorta iyo gacmaha marsatid way kugu filan tahay, ama wejiga keligiis hadaa marsanaysidna talaajada gashane, haddana maalinta kala marsane, isbuucii laba jeer. Aaday u fiican tahay alaabtan hadaa marsatid, wejigaaga aaday u nadiifineysaa, scrub oo khafiif eena wejiga way siineysaa. Maasha Allah asxaabta, waa ujeediin hadda maskigeena diyaar waaye. Aniga wejiga waa soo dhaqday, waana soo scrub garaystay. Waxaa aad iyo aad u fiican haddii oo weli aa wejigaaga isbuucan dhan aa scrub ku sameynin oo maskina aa rabtid inaa marsatid, marka hore in aad wejigaaga scrub ku sameysid. Scrubka aad iyo aad ayuu muhiim u yahay, sababtoo ah maqaarkii dhintay dhan ayuu wejigaaga ka qaadaya. Marka maskiga markaa marsatid, waxaad dareemaysaa wejigaaga markaas dhalaal iyo nadiif inuu kuusii naqanayo. Laakiin haddaa scrub sameynin, maskiganeeti markaa marsatid oo kaleeto, scrub yar khafiif oo sameynaa, laakiin kuma sameynayo sidii scrubka caadiga ee wejiga loogu talagalay. Oo markaas scrubka guriga ku sameysan kartaa, aada u fudud yahay. Coffee iyo saliid saytuun hadaa isku darsatid, ama sokor iyo saliid saytuun, ama sokor iyo coffee iyo saliid saytuun, wax alla waxaa rabtid. Scrub wejiga, jirka, noocba nooc leh, channelka aaday uga buuxaan. Laakiin aniga hadda degdegaa rabay, waxaan haystaa marka scrub aan baroobeynayo oo aan kasoo gaday Etoska ayaan kasoo gaday. Marka kaas ayaa kusoo scrub gareystay, maadaama isbuucan oo dhan aan weli scrub wejigeyga ku sameynin. Marka hadda waxaa sameynayaa, scrubkii waa kasoo dhaqay, marka maskigaa marsanaa. Maskiga markuu igu qalalo kadib waa jijibinaya.
Maskiganeeti muhiim waaye inuu kugu qalalo, kadibna aa jijibisid, sababtoo eh wasaqda jirkaaga ku jiray, dulduleelka wejiga dhan, sanka, meelahaas dhan oo kasoo saaraya. Marka sidaas darteed xoog u jijibi. Xoog oo waxaan ka wadaa yacni waqti sii, laakiin xoog oo wejigaaga dhaawac gaarsiinaya ma ahan. Wejiga haddaa xoog u isticmaashid dhaawaca kaa gaaraya, laakiin waxaa ka wadaa ilaa wixii wejiga saarnaayo uu dhan kasoo daato scrub garee. Hadduu aad kaaga qalalayna aa aragtid, waxyar biyaha uwaxa ama biyo caadi gacantaada ku taabo oo waxyar, kadibna ku masaajee sida markaaseeti wixii dhan oo kaaga soo daato. Kadib wejigaaga caadi u dhaqo, biyo qandac, biyo qabow, waxa adiga rabtid, laakiin marka hore waxaa fiican qandac, ugu dambeyntana biyo qabow aa fiican. Kadibna muhiim waaye inaad moisturizing siisid ama wejigaaga qoyaan aa siisid, saliid ha ahaato, ha ahaato kareem. Aniga badanaa waxaa jeclahay guriga haddaa joogo saliidaha inaa marsado, sida saliid saytuunka, saliida qumbaha, saliida vitamin E-ga. Adiga ayay kugu xiran tahay. Markaa iska dhaqo, koley saliid aan marsanaya weli go-aankeeda ma gaarin, laakiin saliidaa marsanaya insha Allah biidnillahi kariim. Asxaabta qaaliga, waa ku mahadsan tahay daawashada videogan. Haddii intaan nala soo gaartay, jazaakallah kheyr. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmaynan, waxaa idinka tegayaa nabad iyo jacayl, sidaas iyo amaana Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.